Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Habeenkii dhawaaqiyo waxii ku soo dhacay ee sidaa dhe lagu yidhi.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhaqankiyo caadada dhulka taallay adiga.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaasoo badanaysin baa sugaynaa. Soo dhawaada.
Dhashiisa dowraca.
Asalaamu calaykum. Waan sugayaa. Soo dhawaada.
Dhaadashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga dadkoo dhagar xalaashaday.
اللهم صل وسلم وبارك.
Amaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waan salaamaya. Arrimo muhiim oo xasaasiyaan ka hadlaynaa insha Allah oo gobolkeena Citya iyo Jabuuti iyo maamul beeleedka. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waan iska sii bilaabanaynaa maadaama maanta maalintaad u barateen maaha inaan soo galo, haddana waxaan usoo galay arrimo xasaasiya oo taagan. Waxaan ka hadli doonaa gobolka City. Gobolka City baan ka hadli doonaa maanta. Waxaa naguma qala madaxweyne ku-xigeenkii gobolka City Xamdi oo sidii naguma qala me arrintaa way beenooday, isagoo loo guurinayo gabadh ogaadeyna sida arrinta barbaarta Ciisaha sida loo dejiyo. Me way dhici weyday arrintaa, way beenooday sida naguma qala. Dad dhabaa gabadh ciisaha lagu doonay sida la sheegayay. Marka waxaan la yaabay dad qaarkood. Waxaan la yaabay ninkaa yar ee la doortay waa nin yidhi afkiisa ku yidhi markii la calima saarayay Cabdixakiim, waxaan haba yaraatay isdhaamno ma jiro, siduu Cabdixakiim u shaqeynaya un baan aniguna u shaqeynayaa. Marka isagu dib curashada iyuu taageersan yahay. Dhalinyarta Cityna maanta waxay ka dagaaltamayso ee ka dhiidhinaysana waa dib curasho ma doonayno. Dib curashadu waxay dhib u keentay dhalinyarta gobolka City meel waliba, min Ayshaca ilaa Maaye Galiile. Cabdi Iley wuxuu sameeyey kuwo isaga la qabiila iyuu dhigay meel kasta, hadday noqoto cashuuraadka, hadday noqoto deegaanada Shiniile, Ayshaca, Dhagaale, whatever. Kuwii Ciisena meel la geeyay haba yaraatee ma jiro. Markaabaa dad kale lasoo dejinayaa oo Adhagaalna nagu soo dejinayaa oo dhulkan kaloo dhan nagu soo dejinayaa. Marka dhalinyartaa waxaabay ka dhiidhiyeen. Waxaan la yaabay kuwa waxaa jira imika siday annaka naga aqli badan yihiin ee naga dhaadhicinayaan ninkaa yare Xamdi bal weli waxba ma qabanaya, bilba bilba bil buuba joogaayo, weli waxba ma qabanine, ha dhaliilina. Ma wuxuu Cabdixakiimis qaban kari waayuu kani qabanayaa? Ma dhalinyarta dib curashada ee Dirdhaba lagu soo daadanayo, ee xaafadowga lagu soo daadanayo, ee la xidhayo iyuu ka hadli karayaan? Ma Cabdi Iley buu ka odhan karaya, war waxay tolkay doonayaan iyaan anigu doonayaa? Ma odhan karaya? Ma odhan karayo. Marka waxaan la yaabay kuwan ku taageeraya qabiil ahaan ninkan yar ee madaxweyne ku-xigeenka labaad. Dee ninkaa madaxweyne ku-xigeenka labaad inta qabiil ku taageersanow, arrinta Ciisuu uma burburayso. Shaksi arrinta Ciisuu uma burburayso, shaksi la qabiilaa tihiin uma burburayso. Waxaan la yaabay Cabdixakiim. Rag baa qabiil ku taageeri jiray Cabdixakiim. Nin baa soo waco iga yidhi, war maanta wakaade waxaad sheegi jirtay nabadiido oo adig iyo Maxamed Cawaale waa run, oo ninkii Cabdiile wuxuu sameeyey ma fiicno, ee ninkan la doortayna waan ka fiirsanaynaa. Oo markii hore Cabdixakiim meesha joogo adiga aad u qabiil ku taageersanaa baan ka yidhi, ee qabiil shafka ugu tumanayay, maxay ku dhacday? Qosol buu dhintay oo qoslay. Markaa baan ka yidhi, annagu shaksiyaasha waa nasukeemid, qofna qabiil kuma taageerno, qofna qabiil kuma taageerno. Danta Ciisaana ninka kasoo horjeesada mar waliba inaan dhinac ka marno waa muqadis. Marka intale ninkaa yaraa lagu taageero amba intale qabiil baan ku taageerana Cabdixakiim, adeer waxa wax naga soconaya ma jiro. Dhalinyarta Ciisaha ee dib curashada diidan iyaan anagu taageersannahay haddii yaan nahay qurbo joogga beesha Ciise meel kastay daclada adduunka joogaan, taa baan taageersannahay. Waxaana ka falaqoon doonaa walaalayaal, intaa baan kaga bixi doonaa. Waxaan soo qaban doonaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Aqooyaan Maxamed Cawaale ila falaqeyn doonaa. Intaa kadibna waxaan samayn doonaa fursad aan siin doonaa suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ayaan fursad siin doonaa maanta, maadaama khadka igu jiro. Mar dhow fursad baan siin doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa arrin Arrimaha taagan deegaanka Baki ee caasimadoodu Boorama tahay iyo gobolka Saylac Lugaya State ee caasimadeedu tahay Saylac oo Awdal la yidhaaho ayuu ka hadli doonaa, deegaanada Ciisaha iyo deegaanada Geedbuursiga iyo maxay usoo wadaa maamul beeleedku. Taa kadibna walaalayaal waxaan isdul taagi doonaa, hadduu Ilaahay noo saamaxo, waqtigu hadduu noo saamaxo, waxaan isdul taagi doonaa dagaalka ka taagan Toqore, dagaalka ka taagan Puntland iyo Somaliland, maamul beeleedka Jegaland iyo Puntland, halkay xaaladdu socoto, arrimuhu halkay socdaan, intaayoo dhan baan insha Allah ka falaqoon doonaa. Iminkana kolley aqooyaan Maxamed Cawaalo waa soo qabtay, khadkuu ku jiraa. Waan i salaamaya meel kastaa joogtiin, sii share gareeya videoga, aad baan i salaamaya, sii share gareeya, soo dhawaada. Kolley bal Maxamed waka accept garee, waa kusoo qabtay. Bal insha Allah waxay wax ka badan baan falaqeyn doonaa. Asalaamu calaykum Maxamed, kuma malqee, kusoo dur, kusoo dur, kusoo dur.
Ma maqlayaa? Telefonkaygii baa cadila, may maqlaysaa iminka?
Si fiican haa, ku soco.
Telefonkaygii baa cishooyinkan cadilan oon bedelayaa, waayo waa inaan afka u soo dhoweeyaa oo wejigaygii iyo wixii oo dhan ba xoog ugu soo dhoweeyaa baalka, ma garan. Marka waa aniga iminka laptopkiina shidanaya, bal waxaan isku day inuu laptopka.
Soco.
Horta waad mahadsan tahay Nabadiid. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu malqaa, soco.
Waad mahadsan tahay Nabadiid. Horta arrin baad ka dhawaajisay. Dadka horta maaragtay qabiilaha ku taageeraya yarka yar way qaldan yihiin. Marka ay leeyihiin adigaad ii sheegaysay bil buuba joogaaye, maxaa loo dhaliilayaa? Dee bil horta muxuu qaban karaaba? Bil muxuu qaban karaa? Waayo Xamdiga yar cishay dhaweetee la magacaabay, cajalad baa jirtay, dadkoo dhan bay wala dhegaysanayeen. Wuxuu aad iyo aad carabka ugu adkeeyey, uu yidhi diba curashadu ha waarto, diba curashadu ha waarto. Saddex goor baan ku celinayaa buu yidhi, diba curashadu ha waarto buu yidhi. Diba curashadu isaguu taageersan yahay. Dee si reer City oo dhanna diba curashadu way ka soo horjeedaan, khaasiyaan dhalinyarta habeen iyo dharaar inta aan daawanin ee la soconina ee dee WhatsAppyada un isaga jirta ee dee maaragtay WhatsAppka un ku waariya waqti isaga luminaya. Dee baad waa tusi lahaydba, habeen iyo dharaar bay maaragtay dhalinyartu dib curashada ka soo horjeedaan, ay leeyihiin nolosheediibu ay burburisay, dad baa xaggaana naga keenay laguna nagu dul shaqaynayaa, xitaa dad baa beero laga siiyey, dhul waaweyn uu Cabdiilay ka siiyey isaga la tola. Islaan cisho dhaweetay ciddii aragtaa garanaysa oo ooyeysoo lahayd, waa reerka Ciise waxaan moodayay sidaan moodayay maaha, anoo islaanay ul ila dhaceen dhalinyarti yarayd. Waxaa la siiyey islaanta jago maaragtay baadho leeg, dadka reer Jibuutaa garanaya baadha intay leegta yaa lagu siiyey xaqdarro. Dadka Ciise ee meesha tegana lama siiyo, waa lagu meermeerinay. Diba curashadu waa taa. Ciyaalkii dalka ee reer City shaqa ma helaan, waxa ma helaan. Marka yarka yar wuxu uu soo duwayo, uu u keenayo bil ugu keenayo ama 20 sane hadduu joogo, anu ma arkaya dee. Dee haddii laleeyahayna qabiil ahaan noogu daaya, dee annagu yeeli mayno. Ninkii Cabdixakiim ba Toronto cajalada yar daaweysiiya nimikada kuu soo diray marka ay maaragtay kusoo dhaweynayeen Toronto. Waxaa hormood ka ahaa Cumar Laangara, hormood ka ahaa, waa dadkii ugu horreeyey buu ahaa. Inta badiyaa dadku Xaaji Cumar ba u yaqaaneen. Waa nin walaalkay ma aflagaadeynayo. Maalintaaba anu waxaan ka yidhi Cumar waad qaldan tahay. Waa waagu ogaaska Ugaas Mustafa caayi jiray, waa migi jiray, uu odhan jiray reer walba Ciise ogaas samaysta, ogaas wax la idhaha ma jiro. Waagii
Yursu, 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 Yursu.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, mudane Cabdixakiim Cigaal. Wafdiga oo ka soo boqoolay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay qayb ka ahaayeen wufuud uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Oo booqasho ku kala bixinayay qaar ka mid ah Gobollada dalka Maraykanka.
Waa Toronto.
Wafdiga soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada ee uu hogaaminayo.
Way dhan tahay, way arkeen baan u malay dadku. Waxa weeye dadka meesha fadhiya waxay u badan yihiin isku qabiil weeyaan, qabiil bay kusoo dhaweeyeen. Annagu waan ka soo horjeedno, waxaan idhi war walaalow, qofka anigu waxaan idhi su-aal baan dadka weydiiyaad waaga, nin la leeyahay wax ma leeyahay? Su-aashaana Ciisaha waan hordhigaa mar walba, nin la leeyahay wax ma leeyahay? Malaha qaar baa fahmayn ba su-aasha. Nin la leeyahay wax ma leeyahay waxa kale nin isaga idilba loo taliyo oo waxba meesha ka ahayn wax ma ka yahay? Wax ma samayn karaa? Dee qof la leeyahay wax ma samayn karaa? Lama ma samayn karo. Ninka eeg weliba wasiirka waa madaxweyne ku-xige iyo wasiirka howlaha guud. Rag baa ku weydiiyey Minneapolis markuu soo maray Toronto, intuuna yimidin Minneapolis uu soo maray, waxaa laga yidhi Cabdixakiimow, waddada yar u dhaxaysa Shiniile iyo maaragtay Daradhabe ee intaa oo dhan lama dhisine, maxaa loo dhisi laaya baa laga yidhi. Waa 7 kilometer. Iminka waan haynaa budgetkiisii, gacantaan ku haynaa, waan dhisaynaa markaan noqdo lacagtiisii iyo wixii oo dhan waan haynaa buu ka yidhi. 3 sanaa ka soo wareegtay. Habeen dhaweytaan nin saaxiibkaan wala hadlaynay oo raggii su-aasha weydiinaya Minneapolis degan, niyo Maxamed oo biga yidhi siyaasiyiinteenna waxaan uma fahmayey buu yidhi, markay ku adla kulantid hadal macaan bay ku odhanayaan, way ku seexseexinayaan. Maya, inigaa kolka hore bay iska hurdaa ka yidhi dee. Laakiin dadkeena mid baan doonaya u sheego, weliba xitaa xaqiiqna Soomaalida oo dhanba, khaasaan dadkeena Ciisaha, taariikhda Etoobiya iyay dad badan ayna garanayn, weliba dadka Ciise ee Etoobiyan deganayn ee degan Jabuuti amba Saylac lugaysteed amba qurbahaba jooga. Horta sharci baa jira Etoobiya waagii uu Haile Selassie joogay la dhigay, Mengistu Haile Mariam ku shaqeeyo, nimankana xitaa iminka joogo Tigreega ku shaqeynaya, raggana iminka ku shaqayn doonaan. Gobolka Soomaalida warzone baa la yidhaha. Sharci waxaa la mariyey waa warzone, weliba khaasaan City warzone waxay ka dhigan tahay waa golo dagaaleed, colaad baa ka jirta. Marka waxaa mar walba maamuli jiray military baa maamulayay. Militarigaasoo generaalka meesha haysta, ciidanka haysta amba kololeelka iyo haysan jiray. Wax horumar ah oo laga samayn karaa ma jirta odhan jiray, waa meel dagaala ka socdo. Marka dadka waxay isweydiinayaan, walaa Cabdi Iley, walaa walaa ninka yara iminka Xamdi, wax alla waxay ka qaban karaan baa iska yar. Meesha dad baa ku fadhiya inay iniwaalin 7-daa kilomitar ee aan dhisnayn ee u dhaxaysa Diradhab iyo Shinila sidaan bay ahaan doontaa. Jabuuti kaga soo qaba Geliila ilaa iyo Diradhabana dad baa ku madhay. Weli god lagama samayn, asfaalti lagama samayn amba gudro qofo intuu ku fahmayo. Marka ninka yar maaragtay cusub, hadduu waxa qofka hadduu wax samayn karo, power leeyahy inuu wax sameeyo, yaa la yidhaahdaa bal ha la sugo. Wax power wax ku samayn karaa ma jirto. Qofka dadka taa iska dhaadhicinayow dee ha odhanina mataqaanaa berritoole dee sidaa baan moodaynay. Iminka hurdada ka kaca, dhalinyarta taageera, dibi curashada taageera, qabiila ku taageerina. Ninkan waa ina yar isto dee ku kastaba haddii la yidhahdo hala ha shaqayste, maxaa de aniguba kaygu wax una cuno de. Marka ma dadka majoritygeygii baan ka raacnaa isaga kolkaa? Ma waxaana laleeyahay dadkii kale oo dhan ha wala baktiyaan, sidii dee maajeerteenku ay odhanayeen, cid kastaba cuni lahayd calimaha feenfeento. Horta dadkeena mid baan doonaya u sheega, nabadido soo si fiican lama maqlayo. Horta saxaafadda madaxa bannaan horta ma jeclo, laakiin they have to get used to it. Waxay jecel yihiin nin walba siduu isagu jecel yahay. Maalinta ay qof iyagu rabin aad ka hadlaysid way barbaraaraan, waa kuwa kusoo garaacaba, waad ku hagaajisay, si fiican baad uga hadashay bay ku odhanayaan. Laakiin qof yaga la qabiila amba ayagu rabaan, maalintaa dhaliishid oo buuraad dumisay oo ragga way caytamaan, raggaasaa bay yidhahdeen. Horta walaalayaa, waxaa nii sheegayaa waagaa inii baryey, saxaafad madaxa bannaan weeyaan, cadaaladiid waa nabadiid. Barnaamijkani wuu madax bannaan yahay, dowlad baa diidan, shacab baa diidan, cid kastaa diidan.
Iga raa lahaado, waxaan iloobay Facebookii inaan ka saaro. Marka waa kale iisoo galgalaye, markaad suldaanka wareysanaysid baan ka saari doonaa Facebooki. Waxa weeye marka waxay ku leeyihiin, mid baa yidhi cid kastaad la coloobaysid, la wada dagaalamaysiin buu yidhi, oo dadkoo dhan baa ini wala coloobi wayna niciye. Gabar yar baa way fadhi xumayd, markay fadhaysataba cawradeedaa la arkaa. Markaasay dee dadkoogii baa yaa yidhaahda, dee reerkoogaa yidhaahda, naa cawradaada hagaajiso, naa waa maxay gabadha yar, gabadh baa tahay. Markaasay tiri, maxaa mar walba aniga la ii hadal hayaa? Hooyadeed baa ka tiri, cawradaada haddaad hagaajisatay cidba kuma hadal hayseen. Ciisow, annagu haddaan ishagaajino cidba nama hadal hayseen de. Marka annaga ciddii doon haddee lala coloobo iyaga u taala, annaga ciddii wax noo haysa baddaa nagaga daadiso.
Baddaa la maraan.
Badda la mara, wax allo waxaad annaga noo hayseen daadiya, laakiin annagu mid ku talagala ummadayada dadka intooda badiya majority-gan annagu taageersannahay. Shacabkayaga dhibaatada haysata, amba Jabuuti ha ahaato, amba Saylac lagu hayso meesha maamul beeleedka haysato hata ahaato, amba maaragtay City ha ahaato, annagu waan u hadlaynaa caawiya berriba. Wixii dhibaato lagu hayana waan kala dagaalamaynaa, laakiin iyaga u taallaa qof walba siduu u qaadanayo. Maanta cudur baa soo galay Ciisihii aan kolka hore lahayn. Kayga ha la daayo, kan anu kaygii yahay. Sheekadan waa sheekadii US inta lagu burburiyey maaragtay macaaridkii Jabuuti. Jaamacateele.
Maxmed, adoo ku jira suldaanka maan soo qabta, waa ka asalaamu calaykum ii soo qoray suldaan.
Haa, ku soo qabo, haa, geliya, soo qabo inadeer, soo qabo. Soo qabo, waayo cishadii dhawitaan weynee, soo qabo.
Soco.
Waan kusoo noqon barnaamijkan, kusoo noqon karnaa, waan bilaabi karnaaba hadduu ku jiro, waan kusoo noqon karnaa barnaamijkan.
Waan wacee, iska sii hadal.
Haa.
Sheekadaada wado.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, waa inaan waxaan la kulmay mayarka Dirdhabe iyo ku-xigihiisoo nin Oromo ahaa, nin dhalinyaro Oromaha, iyo Aadan Faarax oo general managerka magaalada Dirdhabaha. Dirdhabaan kula kulmay markay yimaadeen 2016-kii.
Asalaamu calaykum Isug Maxmed isug. Asalaamu calaykum suldaan. Maadi maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Si live ah khadka lagaaga dhegaysanaya, Maxamed Cawaalan oo ku jiraa. Maxmed, maad maqashaa suldaanka?
Si fiican baan u maqlaa. Intaa yar han dhamaysta, markaa suldaanka waraysigaan u bilaabayna. Haye, su ka dheh suldaanka.
Mayso suldaan, saa ugu jira.
Ma maqashaa Maxamed ka dhe codkiisa?
Codka Maxmed maad maqashaa?
Aad iyo aad waan idin maqlaa.
Maasha Allah. Marka Aadan Faarax wuxuu haan jiray madaxweyne ku-xigaha, madaxweyne
Suldaan, speakerka ka saar suldaan, codka nagu soo noqonaya, codka nagu soo noqonaya suldaan.
Waa ka saara soo ma?
Ha, ka saar codka, speakerka, codka nagu soo noqonaya. Haye suldaan Maxmed, dhamayso, suldaankuna sugaya.
Marka Aadan Faarax madaxweyne ku-xigaha Cabdi Iley buu haan jiray. Marka waxay isku diideen Aadan Faarax markii uu doonayay saddex madaxweyne ku-xige iyo Aadan Faarax ka diiday. Aadan Faarax waa nin Ciisa oo iminka Dirrabe general manager ka ah. Markuu ka diiday waa markaasuu eriyey, iskaga tegey. Waxaa laga helaa Cabdiiley, waxaa laga hayaa Aadan Faarax haddaan ku shaqaysan kari waayo, ma ku kaloo Ciisoo doqoraan waawi buu yidhi. Mar walba ku yaroo doqoroo Ciisaan yaan keenan buu yidhi ku shaqaysanay. Ha, saasuu yidhi Aadan Faarax. Su-aashaa waan weydiiyaano, imuu jawaabi, uu qoslo. Dar waxa oto waan wala joognay. Aadan saasuu Cabdiile yidhi, waan iskara fadhiyay meel kaafeeyaan wala fadhinay. Sidee ka warran baan ka arrinkaa. Wuu diiday inuu iga jawaabo, laakiin wuu qosay, he smile, dhool caddayn buu sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay mana diidin, igamana diidin, imana mana aqbalin, waa runna ma odhan, laakiin hadalka dad baa ka haya. Midda qoro Ciisaan waaye buu yidhi. Marka annaga marka doqomaha iyaga lasoo kaxaysto ee lagu shaqaysanayo, haddayna leeyihiin annaga doqonkayga noo daaya, inagama yeelayno shakhsiyaadka sheekadaa wata. Marka waxaan kusoo noqonaynaa, waan kusoo noqon doonaa, suldaankan wareysanaynaa. Suldaan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay Maxamed Cawaale iyo inta khadka ku jirta.
Salaam Sultan.
Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam Sultan.
Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waan ku faraxsanahay caawa kolley kulankeennan. Jimcihii waa kii naga xumaaday, khadad bay naga xumaadeen, inoo soo geli waayeen.
Waa run.
Haba soo ahaatee wadan caawa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Sultan, horta waa runtaada, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Jabuuti meelay adduunyada dacladooda joogaan oo dhan ba wayna wala daawanayaan, hadhowna way daawanayaan kuwa iminka haleeli waaya.
Speakerka Sultan.
Barnaamijkanina aad iyo aad baa loogu xidhan yahay. Marka Sultan, su-aasha aan ku weydiinayo ugu horeysa waxa weeye, waxaa tahay suldaanka guud ee beelaha Gadabursi oo maantana Soomaaliya jooga, khaasaan magaalada City, magaalada Muqdisho, ha layga raalahaado. Marka Sultan, waxaad nooga warantaa abaabulka aad wadid ee dowladda dibadda laga samaynayo ee loogu magac daray United States of Somaliland, United States of Somalia.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa, may maqlasaan?
Si fiican. Si fiican Sultan.
Si fiican.
Halo.
Si fiican Sultan, si fiican baan ku maqlaynaa.
Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa fanaanada ku geeriyootay dalka Turkiga, Faadime Axmed Dambiil. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay aafadii kulley duufaanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku waxyeeloodayna Ilaahay
Aamiin.
Nacam.
ha ka gargaaro.
Aamiin.
Waxaa kaloo tacsi u dirayaa cidda ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selen ee ku dhimatay dagaalka, magaranaysaa, xaqdarrada ah. Ninka Ciise ama ninka Gadabuursi ee ku dhintaa dagaalka waa nin dhintay geeriya magla'aan. Waxaan horta ugu baaqayaa ciddii ka soo jeeda deegaanadaasi inaanay dagaaladaasi ku milmin oo ay danahooda iyagu kulley ka tashadaan. Haddaan intaa kaga gudbo, kulley maanta waad la socotaan Soomaaliya ama kulley dawaa'ilka inagu xeeran. Maanta walaalahayow, horta xaqiiqda inaan ka wada hadalnaa run ah. Dadku wuxuu ku meeraystaa meelo yaroo sogsoke ayuu ku meeraystaa. Maanta dadku waa kala baxay. Hadda waxaan ka maqlayay sheeko uu ka sheekeynayay Maxamed Cawaale oo la xidhiidhay maamulka Soomaalida. Soo maqlasaan?
Si fiican Sultan, si fiican.
Haddaan beesha dirnahay, horta annagu dhulkan bogcad baan ku leenahay ama dawlad baan ku leenahay. Alla hadaayey waa dawladda Jabuuti. Taa inaad niyada u sheegtaan baan idiin sheegayaa. Halka Ciise iyo Gadabuursiyow aad ku meeraysanaysaan wax hoose iyo meel hoose, beesha Daarood waxay maanta ku xisaabtamaysaa inay dowladda Soomaaliya hormuud ka noqoto maamul goboleedka in ay afarka shan ku yeeshaan. Taa iminka Maxamed Cawaale ka dhawaajinaya waa dowlad Daarood xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxaan dadkayga u sheegayaa in ay dowladda Jabuuti
U macnee marka waxaad sheegaysaa waa dowladda, waxaad sheegaysaa gobolka Soomaalida Itoobiya aad leedahay waa dowlad Daarood.
Waa mid Daarood, ha, mid Daarood wey, mid Daarood wey.
Ha fahmaan dadku, sax.
Dhulballaarsi baa lagu jira, dhulballaarsi baa lagu jiraa. Haddaan intaa taa kaga gudbo oona soo noqdo su-aashii i weydiiyey Maxamed Cawaale, annagu kolley waxa bilowday dagaalka iyo magarata dibadbaxa waxaan bilaabay hadda 3 sano iyo bar baan ku guda jiraa. Kolley dadkuna waxa weeye mar wax ma wada arko, in uunbaa aragta. Somaliland intaa ay jirtay 27-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, waxaa horfadhi ka ahaa beesha Samaroon iyo beesha Isaaq. Wax ay ku soo kordhiyeen ma jirta ee waxa weeyaan beesha Isaaq waxay u dhuratay inay dab kala dhex dhigto beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi oo ay waxaanay ku muransaneen iyo magaranaysaa hawl aan dhexdoodaba oolin ay keento si ay ugu mashquulso. Maanta waxaa naga go'an oo aniga oo ku hadlaya aftidii dhaqanka beesha Gadabuursi naga go'an Soomaaliya taageersan oo la magac baxday United States of Somalia.
Maasha Allah.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa waxaweye walaalahayaga Ciise kursiga intaasaan ama madaxweynehan ka ahaano Somaliland ama ku-xigeenan ka ahaano. Maanta waxaan rabnaa inay beesha Ciise diyaariso ninkii u qalmi lahaa hoggaanka dowladda.
Okay, Suldaan, haddaba su'aalaha, Suldaan, waa waraysi waxa ku jirno, su'aalahan ku weydiinayaa, bal adna ii kaadi. Su'aasha horta waxaan ku yar saxayaa meesha iminka Somaliland la magac baxeen, maaragtay, horta waxaba ugu horreeyeyba beesha Ciise waxay raggii la dagaalami jiray jaabadii SNM soo raacday, markii dambena xaggaabay yay iska dhigeen. Horta beesha Gadabuursi oo qura un maaha. Su'aashan horta aan ku weydiin, waxaad carabka ku taabatay dalka Jabuuti, waa tiri waa dalkeenii, waa runtaada, dowladdu waa dowladda shacabka, laakiinse ma waxaa baa laga yaabaa inaad sidaa u fahantay, ma garan karo. Waxaa jirta iminka dhowaan nin coloneela oo la yidhaahdo Maxamed Jaamac Ducaale oo ku magacawday amba ku caleema saartay nin suldaan oo Gadabursiga waa suldaan la lahaa, inaad garanaysiy kara ma garanayo. Suldaan bay samaysteen, waxay ku tala jiraan inay reeraha Gadabursi iyo Ciise ay isku diraan, ay madaxa isku geliyaan si ayagu uga dhex faa'iidaystaan, sidayna jahbado uga imanin. Waxa iyagu ka baqayaa dowladda Jabuuti jaabad Ciise xagga inaga imanaysa. Marka maxaad ka leedahay horta ba suldaanka? Adiga ma lagula tashaday? Adigu miyaad ogeyd markii suldaanka la magacaabayay?
May, arrintaa wax alla wax laiga soo ogeysiiyey ma jirto. Waad ogtahay Maxamedow, marka ay dan leeyihiin waxa weeyaan dadka waxgaradka ah lama tashadaan. Waxa weeye in dan leeya baa lala tashadaa. Suldaanka ma oqoonsani anigu, la igalamana tashanin. Kolley dee inta Somaliland salaadiin joogta bar waanu xidhiidhnaa, habase ahaatee arrintaasi waa arrin ay iyagu ma garanaysaa ku fushanayaan danahooda, mana ogolin suldaanka. Wax arrimihiisaa kala socdana ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta taa waan jeclayn horta inaad si fiican daawadayaasheeda amba dhegeystayaasheeda ugu macnayso. Walaalkayo Suldaan, aad waa intaan isbaranay, waxaan adiga aad iyo aad kugu qashoocay. Waxaad tahay shaksi aad niyadda iyo qalbigiisa iyo wixii ka daacada sida runta u sheega. Waxaa loo baahan yahay oon doonayaa su'aashii aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Suldaan, meeshan waxa ka soo socda, markaan aan maaragtay barnaamijka xayeysiinaynay, waxaan soo dhignay laba sawir. Sawir wafdi uu wato Muuse Bixi, uu wato weliba wasiirka, nin dhalinyaro, wasiirka cadaaladda, Saylac bay tegeen oo waxay ka hadlayeen dhibaatooyinka meesha ka socda. Wafdina waxaa wata koloneelka madaxtooyda ilaaliya Jabuuti oo Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaha, uu wato, uu isaguna soo kaxayso, helicopter ku soo kaxaystay Saylici oo madaxweyne ku-xigaha Somaliland iyo suldaanka ay iyagu samaysteen. Marka maxaad sawirka adu aad ka arkaysaa dowlad idinoo kale oo Jabuutiya inay iska soo gasho ninkii oo weliba drace militarysita oo haddana anan de kama amar qaadanayn? Waxaan u malaynayaa Muuse Bixi warba uma hayaba, madaxweyne ku-xigihiisiba lagala baxayba. Sawirkaas seed u aragtaa?
Horta waxa weeyaan dadka meesha wax ku waxyeeloobay waa dadkii ka soo jeeday kolley Awdal iyo Salal. Haddii ay iyagu wax tarayaanna, waxa weeyaan ama diyaarado kala ha kireystaan ama meel kala ha maraan, inay sawir la galaan dowladda Jabuuti ee dadkeeda u soo gurmatay. Horta kolley aad baan arrintaa uga xumahay. Waxa weeyaan dad fara badan fara badan baa meeshaa ku leeday oo had ilaa alan dhibaatadii way taagan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan qurba joogta kolley dadka ka soo jeeda deegaanka ugu baaqayaa inay gurmad u fidiyaan dadka tabaalaysan ee duufaanta ku dhufatay. Tanad ka hadashay, anigu in sawir lala gelayo baan u arkaa, in sawir lala gelayo. Imika halkan lacag baan la ururiyey oo xildhibaanadii maalinta dhaweytoona waan la hadlay ka soo jeeday deegaanka.
Xalay lacag baa la ururinaya oo aqalkii sare ururinayay, kii hoose waa ururinaya. Dowladda federaalka lafteedu arrintaa way ku jirtaa, laakiin waxaa laga cabsi qabaa ciddii loo dhiibi lahaa. Berigii hore ee ay dhibaatooyinka abaaruhu ka dhaceen, milyankii lacagtee la ururiyey cidunbaa jeeba ku shubatay. Marka waxa weeyaan dadkaas halkaa ku leeday ma geeyaan dee ciyaar, laakiin dowladda maamulka Somaliland igu sawirtuba meel walba ula gelaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Sultan, waa su-aashii u dambeysaan ku weydiinaya adoo iga raaliya barnaamijka maanta lagu badan. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta Selel, dadka deegaanka degan ee Ciise waayadan dambe magacaasi way diideen, waxaa loogu yeedhaa Saylac Lugaya State. Maxaa yeelay Selel waa arrinkii uu sameeyey Daahir Rayaale sida uu reeraha iskaga hor keeno. Hase haato su-aasheeda u dambaysa waxa weeyaan, sidee baa looga hortegi karaa meeshan? Annagu waxaan u aragnaa meel la doonayo in Gadabuursiga iyo Ciisaha la isku diro. See looga badbaadin karaa ay dadkaasi nabad ugu noolaan karaan? Iminka dhibaatada ugu weyn Saylac Lugaya State bay ku dhacday. Lughayo ha ahaato maaragtay balnabadiin xaggaa iga caawi.
Gargaara,
Meeshii maxay ahayd tuuladii?
Lughaye, Gargaara, Hadeyta, Sabwanaag, ereyada Bulxaar, Qarbadar, intaayoo dhan.
Aad aad wakaa Aad buu biyuhu u taabtay dadka. Waxaan la hadlayaana oon fursadda ka faa'iidaysanayaa walaalaheena dibadda jooga inay soo caawiyaan. Marka sidee baa iminka Saylici waxa loo soo wato suldaankani iyagu samaysteen, anigu waan iska garanayba, Jabuuti baa laga samaystay. Marka in la isku diraa la rabaa dadka, see looga hortegi karaa, suldaan, oo ay u hirgeli kartaa Somali United States of Somalia aad rabtid inaad samaysid?
Waxaa loogu hortagi karaa horta, Maxamedow, waxa weeyaan waktigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhulkaa waxaa la isku oran jiray gobolka Awdal. Kolley waa runtaa oo Daahir Rayaale oo u adeegayey meesha dhexe ayaa horta arrintan keenay gobolka. Kolley tiyo gobolnimo lagu gorgortamo iyo tiyo degmo lagu gorgortamo, aniga waxa ila qurux badan tiyo gobolnimo lagu gorgortamo, waayo Lughaya iyo Saylac dee degmooyin horeba u jiray bay ahaayeen oo dee ka diiwaan gashanaa dowladdii garanaysaa burburtay ee Soomaaliya. Gobolka Selel wuxuu la macno yahay oo gobollada kale ee iyagu ay ku magaranaysaa dhulboobka iyo kororsiga ay ku doonayeen ee ay iyagu hawd iyo maxay iyo ula kala baxeen unbu horta lade ahaa. Kolley taa aad ka dhawaajisay ee degmada Lughaya iyo Saylac State, horta wax dhibaalo ku jirtaa ma jirto. Mid waan yeeli karnaa oo waxa weeyaan matalan nidaamka federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa maamul goboleed waxaa noqon karaa laba gobol iyo wixii ka badan. Waad og tihiin oo maanta fursadda nimanka Dhulbahanta haystaan, haddaan haysanno maanta waxa weeyaan halkaa kumaynaan xidhnaaneen. Waxa laakiin dhibaatada keenay xuduud la'aanta aynaan Soomaaliya xuduud lalahayn. Marka tiyo taasi caqabad ah, waxaan door moodnay in aan ku dhawaaqno dowlad la magac baxday. Mar haddii gobol keliya aynu diiwaankii hore u haysanno, innaga oo matelayna beelihii kale oo dowladda tan United States of Somalia waa inagula midaysan yihiin beelihii kale, Harti iyo kuwii kaleba waa inagu midaysan yihiin. Dhawaanna waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno, laakiin sida nimanka ismagacaabay ee iyagu ismagacaabay ma rabna anagu madaxweynaha iyagu inuu mid ismagacaabay noqdo, mid annagu aan magacaabnay. Meela socota qabta?
Si fiican.
Si fiican, si fiican, waan ku dhegaysanaynaa.
Niman ismagacaabay inaan ka dhigno ma rabno, laakiin niman dadkiisu doorteen inaan ka dhignaa rabnaa. Kolley qabanqaabada dee waxaweye qurba joogta waxaa u qaabilsan Maxamed Amare iyo kolley dad badan waa jiraan. Kolley sida uu Maxamed og yahay, waqti dhexdii ahayd nimankaasi way noo yeedheen, laakiin waxaa naafici weyday siyaasadoodii baa naafici weyday oo sheegaanta jeegaanteedu bay noqdeen iyo niman gorgorta kula jira jeegaanta. Marka walaalahayow, innagu magacaan qaadanaba haddaan hoosta ka midaysannahay waxa inagaga xumaanayaa ma jiro.
Nagaga xumaanayaa ma jiro haddaan mid hore la baxno, laakiin waxaaba damaceenu u yahay inaan Somalilandba metelno, innaga oon degmooyinkeennii iyo gobolladeennii haysana, inaan Somaliland oo midaysan inaan inagu metelno, oo beesha Dirna ay ka noqoto madaxweyne, khaasatan beesha Ciise, beesha Daaroodna ay ku-xigeen ka noqoto. Taasaaba aniga igala magaranaysaa Gorgorta roonaatay.
Qurux badan.
Sideed markaa u aragtaa, Maxamed?
Maasha Allah, waa su-aal, waa arrin fiican oo waa cishadii dhaweytay baa anigu kugu raacay, waanan qayladhaanna waan dirnay. Imikadana dadku aad bay u dhegaysanayaan, wayna dhegaysan doonaan. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Waxaa noo ballana United States of Somalia oo dagaaladanba ma yimaadeen maanta la dagaalamayo ee dad ubad yar laysku dilayo, Sultan, haddii maanta ay Soomaaliyadii la soo celiyo. Marka Sultan, waad mahadsan tahay walaal, maaragtay, aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tahay. Mar kalan si fiican kuu wareysanayna keliga, waktigu maadaama uu nagu yaryahayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, ninkaasi wuxuu ahaa waa Suldaan Cabdi Gahayr oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi, waa suldaanka guud ee beedaha Gadabuursi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sultan, maxaad Sultan, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabeynaysaa intaad khadka ka bixi, Sultan?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalahayga i dhegaysanaya, anan dareensanahay inay beesha Ciise uun tahay. Soo caynkaa maaha? Soo qaldanahay?
May.
May.
May, dad
Cid kastaa ku jirta, cid kastaa ku jirta.
Waayahay, imaydaan sheegin, imaydaan sheegin.
Macal Gadabuursi.
Kolley waa dadkaygii uun.
Ah, dadkaaga soco.
Waxa walaalahayow, waxaan walaalahayow idinka digayaa nimanka, ma garanaysaa, danta gaar ahaaneed iskaga hor keenaya dadka si looga mashquulo oo ayagu fursad ugu helaan inay kuraasta kusii nagaadaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa walaalo. Waxaan idinkaga tegayaa inaad hareeraha nala qabataan ood nala dhistaan dowladda dowladda United States of Somalia ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa.
Insha Allah.
Waxaa kaloo aad idinka codsanayaa in aad gurmad ballaaran u samaysaan dadkiina duufaanada waxyeele, inaad midowdaan, inaad wixii hoose ee magaranaysaa dhexdee lakala tabanaya aad halkay noo dhigtaan oo aan damaceenna ballaarin oo damaceenna aynaa kusoo koobin degmo iyo tuulo.
Insha Allah.
Waxaweye maanta Soomaaliyaynu mateli karnaa.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsantahay.
Soomaaliyaan mateli karnaa maanta.
Marxaba.
Dowladda isirka ka soo jeedaana waxaan u dhiibanaynaa maanta iyagoo u waaye arag u ah, waxaan u dhiibanaynaa hoggaanka. Ha u diyaargarowda beesha Ciise sidaa ay Jabuuti uga saartay kolay marxaladiyaadka in Somaliland dhan looga saaro. Taasaan walaalahayow idiin sheegayaa. Aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Ramadaan kariim baan idin leeyahay, wabillahi tawfiiq.
Haya, asalaamu calaykum. Sultan.
Ramadaan kariim.
Aad
Ninkaasi wuxuu ahaa waa suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, wuxuuna siduu una noogu sheegayna wuxuu noo caddeeyey suldaankii Maxamed Jaamac Ducaale uu samaystay ee Abreen inuu suldaan, sidaan ii sheegaynaba, bug ahaa oo ay dowladda Jabuuti maahayna shakhsiyaad ka mid a inay iska samaysteen. Waa kaa noo caddeey yidhi, isaga lama waxba lagama ogeysin, mana aqoonsani yidhi. Taa xaggaa baan kaga gudbaynaa. Suldaankaasi wuu ku daayey weligiiba Maxamed Jaamac Ducaale helicoptera la fuul oo ha sito, waa suldaan siyaasadaysan. Odagaana waxaan kula talinaynaa, adeer, waa ka suldaankiiniina iyo reerihiinina kuma aqoonsano, waa lagu isticmaalayaa, reeraha lagaa horgeynayaa, amalkaagii iska dhex fadhiiso, beriiskaagii iska bislayso. Waxaan u soo laamaynaa, walaalayaal, iminka arrinkii ahaa waan soo gebagabaynay arrinkii madaxweyne ku-xigaha saddexaad ee gobolka Kililka Shanaad, gobolka Itoobiya ee Soomaalida ee la magacaabay. Suldaanku siduu sheegayna, Allah yakhali, waa ka yidhi waa dal, waa gobol Daarood buu yidhi. Ciisow iyo Isaaqa, Gadabursiga, cidda kale ee degan waa dhagaha fura meeshaasi. Laakiin Cabdi Iley isagu waxaa shaqadiisa maaha.
Isagu power ku rabaa inuu meesha uu ku dhego, uu dadka ku laayo. Marka Ciisow, annaga maxaa noo yaalla? City waxaan ku soo gebagabaynayaa City inay ka madax bannaanaato. Waktiga ay iskaga luminayaan ay leeyihin Adisaaba Soomaalidu aan ku dacwoonaynaa. Anigu horeyna saan uga idhi.
Maxmed, suldaanka ayuu soo wacay, waa ka qabanay buljoog.
Waa May, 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 waa khalaas, way dhammaatay arrinkan dhamayna. Maalin kalaan siinaynaa isaga, inaad erado raalliha.
Haye.
Maalin kalaan siinaynaa, maalin kalaan si fiican u siinaynaa isaga, raallaha daa. Marka waxa weeyaan Adisaabay raggani ay joogaan, ay leeyihiin waxaan kaga dacwoonaynaa Cabdi Iley dowladda federaalka Etoobiya. Wallahi waa ka xun, waa dad maaragtay leh xoolo kaga dacwoonaya dacwo waraabaha oo waraabo kana waraabow dacwadii aad nagaga tagtay. Dee habeenba maali habeenba mid bay cunaha qabataa ee waraabow nagala hadal dacwada. Ise waxaa loo baahan yahay in dib u curashada la taageero, dhalinyarta dib u curashada kasoo horjeeda, barbaarta inaan taageerno, dhaqaalana ku taageerno, inaan markay maaragtay la sameeye magacaabis yar iyo dhabahabalina inaan run moodin. Dadku way dhibaataysan yihiin, barbaarta han taageerno, dhaqaal ahaan han ku taageerno. Iminka Adisaaba nin baa ila soo hadlay oo raggaa jooga, dhalinyartii baa joogta. Wuxuu iga yidhi magac baan ku soo siinayaa, telefoon baan ku soo siinayaa. Waxa dhalinyarta barbaarta waxay u baahan yihiin kuwa Dirnaba jooga, kuwa meel kasta jooga, City jooga iyo kuwa Adisaaba joogaba. Kuwa Adisaaba jooga xitaa qudhoodu meelay degaan ma haystaan, way soo yaaceen, Cabdiiley bay ka soo carareen, aqalada ugu daadanee Dirdhabe. Marka wuxuu yidhi magac iyo telefon baan ku soo siinay, dadka u sheega, ciddii walaalaheen caawinaya ee xaggaa ku caawinaya ha ugu soo diraan. Nasiib darra maantana biyo badan baa biyo dalkeeniina daad baana qaaday. Walaalo, waa baryo Rabadaan, jaabkana gacantaan gelino. Wa assalaamu calaykum. Xaggaa baan kaga baxayaa, laakiin taa xaggaa baan kaga baxayaa. Waxaan u soo laamayaa xagga dagaalada ka socda, dagaalada ka socota xaggani maaragtay ay Tukaraq. Anigu saan u arko, Tukaraq waxaa laga helay macdan gaasaa laga helay se la sheegay, amba oil, cidba siduu u yaqaano. Kambanigii ka helay Muuse Biixi xukuumaddiisa xaqa mustaaxi way sii heleenba, siday dadkii qaadkood ay ku dhaliilayaan, ay sheegayaan maaragtay xaggaa ka soo jeeda. Marka waxaa laga yidhi si annagu aan u qodno 150 kilometer Tukaraq, intii wixii dhakaa ka xiga waa inaad maaragtay xuduudkiina soo xidhiin oo nabadgelyada aad sugtiin. Marka dadka waxa loogu dilayo waa taa aawadeed. Laakiin iminka Muuse Biixi anu waxaan moodayey inuu siyaasad garanayo, siyaasad ma garanayo. Jeegaantu khalaas god buu geliyey meeshaas. Iminka dagaalka maad aragteen dowladaha waaweyn oo ka soo horjeeda oo la joojiya dagaalka. Iminka IGAD baa soo geli doona sheekada, IGAD baa gal la odhanaya, AMISOM baa la keenaya meesha, ciidan AMISOMna, AMISOM, ciidanka la yidhaha AMISOM baa iman doona sida dib maaragtay Soomaaliya loogu wala dib loogu soo celiyo. Waa la geliyey Muuse Biixi. Dee siyaasaddaana Muuse Biixi ma garan karo.
Waa nin askari, nin askariga booliisana muxuu garanaya?
Jeegaantu Jeegaanta qudhoodu siyaasadda kuma fiicno. Waa annaga sheegnay waa hore, nimankaas siyaasadda kuma wanaagsano, baaxmushtarka iyo fanki iyo waxa bay ku fiican yihiin. Baleeg lineka la geliyey xaggan kale xitaa ma oge Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u diyaarinayaa xaggana AMISOM, ciidanka Jabuuti AMISOM baa qabsan doona. Saylac Lugay State ilaa Baki way qabsan doonaan. Waa meeshani si dhib yar uruma imanayo Maxamed Jaamace, waa godol xaar, waa waxbuu godol xaaraya u xaaraya. AMISOM baa iman doonta. Haddii laakiin maanta ay wax fahmayaan Ciisaha ilaa waagii la soo dagaalamayay, ilaa waagay jahbadda hayeen, ay markay yimaadeen ay nimankaa jeegaantu ayagiiba de maaragtay ay ku joogsadeen, oo weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka yidhi iga haya Ciisaha madaxa ka garaaca. Maanta waa kaata inii soo socota arki doontiin, laakiin ma fahmi doontiin maalintaad ay nigu dhacdaad arkaysiin. Maanta inigu dhowdahay Ciisaha la heshiiya, waxaad noqon doontiin waad arki doontiin. Hargeysa iyo Gabiiley ma dhaafaysiin.
Maxamed,
Taa xaggaa baan kaga baxay. Dadkaan doonayaa inaad u furtidna maaragtay walaal, soco, hadal nabadid, iga raalaw.
Ugu dambeyn May.
Iga raalaw.
Waktiguna igu yaryahay, dadkan siin fursad waan kusii daynay.
Marxaba.
Dhowr qof baan fursad siin.
Waan kaa qaatay, chef directeerka meesha adiga ah, waa inaad tala hadalkaa amarkaaga qaato. Waan ka baxay fursadaana, waad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad buu ugu mahadsan yahay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi. Waa dadan walaala nahay, inan yaabti aan kala maarmayn, siday doontaba ha noqoto. Kolley damacuna uu iska jiraa, waxba kama dhigno maadaama isagu waa caddeeyey waxa oo dhan. Waxaan rabaa su-aaladu dadkii daawanayay way nii furan tahay, soo dhawaada. Waana accept garanayaa, waana accept garanayaa invitationka isoo dirta. Soo dhawaada. Waxaad ka hadlaysiin waxaan barnaamijkan ka hadlaynay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Weli qofba maarkayo, nin yar baa hadda lagu soo celcelinayay, bal waan siin fursadda. Faarax, bal waan siin. Okay, soco Faarax, waan siini, soco. Kolley haddeer oo dhan barnaamijka markaa ku jira ula soo hadlayay, hadduu qabtana waa nasiibkii. Inta kalena waan sugayaa insha Allah intaan barnaamijka soo gabagabayn. Kolley calaykum asalaam, maadi maqasha Faarax? Asalaamu calaykum. Waan fiicanahay. Barnaamijka si live baa ugu jirtaa, lagu dhegeysanayaa. Haddeer waad isoo wacaysay, waad la socota barnaamijkana baan ka filaa, soo maha? Yaasa si fiican kuma malqo.
Baan ula socday, khadka.
Haye, maxaad ku biirsanaysaa inta lagu malqayo? Bal maxaad ku biirsanaysaa haddaad dhegeysanaysa barnaamijka? Alla malqaya, codkaa ku soco.
Inaan wax adiga kuu sheego ano adiga iskuulaha moogtahay.
Hadday aniga isiila hadlaysid, kadib markaan barnaamijka dhameeyaan kusoo wici in adeer, maadaama iminka live ku jiro dadkuna ku dhegeysanayaan, markaan barnaamijka dhameeyaan kula soo hadlay. Wax kale maad ku biirsanaysaa barnaamijka adigu?
Barnaamijka waxaan ku biirsanaya horta haysiin haddaan anu barnaamijka ra'yigay ka dhiibto, waayo markii aan baan ka baxay oo yar baa ii daadsanaa. Haddaan ra'yiga adigii oo wax hawl adag oo barnaamijyada wadiin aad si wanaagsan aad wadiin, mar walbana aad baan ila socdaa. Waxaan loo baahan yahay inaad halkaa kasii wadaan oo kulli mar walba waad wadaan. Barnaamijka caawana kolley ciwaankiisu wuxuu ahay meesha dushta ku qornay. Kolley nimankaas dooniqaataha annagana matala sheegtay inay annagana matalaan. Kolley waxaa la rabaa mar walba sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa ama dadka barbaarta dhabarka looga jebin lahaa unbaa fikirkeeda la wadaa. Haddii loo dhiso gabadhu inadeerkeed yahay iyo tuu walaashii yahayba, waxaa la wadaa waa si loola noqdo ama eriq iyo gacal iyo xigaal. Markaas waxaan leeyahay horta maanta uma joojinayno oo iyagu waxay noo hayaan ma jirto, annagaa tashano barbaartiya. Markaas waxaan leenahay waktigii la guursanayay, wax la isku soo dhaweynayay ama la ciyaarayay geemka u dhammaaday, oo maanta waxaa jirta dhalle la yidhahda barbaarta oo iyagu isxil qaaday oo barnaamijkoogu uu cad yahay oo hadafkoogu uu cad yahay oo waxaas marna u joojinayn. Markaas waxaan leeyahay dadku inay fahmaan wey, inay fahmaan, ay wax fahmaan, inay hurdada ka kacaan. Dhulku sidii hore ma aha, waktigii horena ma joogno, waxaa la joogaa wakti casri ah, wakti adduunku isbedelaya, wakti technology lagu jiro. Markaas waxaan leeyahay sidaas ba u socotaa hawshu. Aad baan kuu salaamayaa nabadiin walaalkay qaali, aad baan kuu salaamayaa. Thank you baan ku leeyahay inta barnaamijka igu soo martay qaadana. Insha Allah waanan iska joognaa, brother.
Marxaba, adiguna barnaamijkaaga ka caajisin, mar waliba barbaarta hadal, tolka u hadal, annaguna waan sheergaraynaynaa, waana la soo casuumadeen insha Allah hadduu ilaa idhaahdo. Kheerna waa ku rajeynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cali, hay Cali baan soo qabanay insha Allah, kadibna waan soo gabagabeynay maadaama wakti yar ii hadhay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Insha Allah sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan sugayaa uun Cali. Okay, decline. Okay, haddana dib buu soo diray. Okay, inta doonaysa inay igala hadashana messageriga way igala hadli karayaan. Messageriga Nabadiid Cumar, messageriga Nabadiid Cumar. Insha Allah kolley waxa u badan tahay inaan soo gabagabeeyo. Okay, kana waa u galay leedahay. Ugu dambeyn walaalayaal, waan soo gabagabeynayaa maadaama waqtigu ii samaxayn. Walaalayaal, waad mahadsantiin meel kastaad joogtiin, maadaama si deg dega usoo galnay maanta aad barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid aad nooga barateen inaan soo galnay jimco waliba aan falanqeyno siyaasadda guud ee East Africa amba Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ethiopiaba. Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa dhalinyarta barbaarta City, mar waliba ha ka seexanina. Guul guulna waan rabnaa, guul ina arrinta ka dhalisiin. Dadka barnaamijkayga si toos ugu xidhan, insha Allah haddeed waxaan bilaabeynaa mucaawanaadkii la caawinaya dadkeena kasoo jeeda gobolka Saylac, Lughaya State ee caasimaddu Saylac u tahay, iyo dadkeena kasoo jeeda City ayaan insha Allah mucaawanaadka caawin doonaa, oo anigu ugu horeeyo. Inta doonaysa inay caawisana Facebookgayga igala soo xidhiidho insha Allah. Annagu wax proofa sidii marka horeba sameyno ma sameynaynaa. Ininkana sadaqaynii tahay dadkeena inaan caawino, sadaqa tijaariyaynii tahay, maadaamay tahay bil kheyr qabta oo Rabadaana oo laysku baahan yahay. Intii kale islaami caawinaysana waa diyaar. Aad baan nii salaamaya walaalayaal, waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan, Ilaahay hanaga dhigo kuwii jannada isku arka.